Xogayihii hore ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, iyo xogayaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay magaalada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiiye, ayaa si wadajira u sabootiyey badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, sidoo kalena soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee loosoo magacaabay gobolka Gabiley, Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax. Sidoo kalena xogayaha hore ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, ayaa sheegay inay sumadda dowladnimo tahay qori isku dhiib, xilka cusubna ugu hambaliyeeyey xogayaha cusub ee loosoo magacaabay magaalada Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiiye, islamarkaasina uu carabka ku dhuftay inuu ku faraxsan yahay in maanta lagu bedelay shakhsi ay wada shaqayn dhow lahaayeen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan u joognaa xil wareejintii labada badhasaab, badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley, iminkana ah badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, ahaana badhasaabkii hore gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo maanta xilka kuloo kala wareegaya howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaan taasaan u joognaa, marna noo bilaabi doontaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee maanta la ii gartay in aniga oo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii talada haysay wakhtigii labadii teeram la soo shaqeeyey, in maanta xilkii aan ka fadhiisto oo aan ka dego. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo muddo aad u fara badan ayaan soo shaqaynayey. Tii oo lasoo magacaabay saaxiibkay Mustafe Maxamuud Xaaji, oo aanu muddo intii aan xilka hayey iyo intii ka horreysayba aan saaxiib ahayn oo wada shaqaynaynay, xisbiga Kulmiyana aanu asaasayaashiisa ka mid ahayn, aanu kusoo wada jirnay, maantana aan xilka ku wareejin doono haddii Ilaahayidhaa, oon u diyaarin doono xil wareejinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, aad bayna ila qiimo badan tahay, aniga oo maanta magac iyo sumcad iyo sharaf kule bulshada dhexdeeda, kule dowladda hoose dhexdeeda, kule shaqaalaha dowladda hoose dhexdeeda, in maanta aan xilkiistaa u wareejiyo oon uga fadhiisto, aanoo ku wareejinaya gacantaydii midig Mustafe Maxamuud Xaaji, isaguna halkii aan soo gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye horumarkii iyo himilooyinkii uu gaadhsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland ama degmada Gabiley uu halkaa ka sii wadi doono isaguna, insha Allah, haddii la haydhaa. Waxaana leeyahay maanta Mustafow, garabkayga taagan, adiga ku fuushay hawshii anuan hayay, culayskii saarnaa iyo mas-uuliyaddii dowladda hoose iyo shaqaalahayga iyo xogayihii fulintu adigu ku fuulay maanta, anigana culayskii baa iga degay. Marka adiga waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo, hana kuu dhib yareeyo. Sidii anigu aan u soo shaqeeyey si lamida iyo si kasii fiican ayaan Ilaahay kuu barayaa.
Sidoo kale xogayaha cusub ee gobolka Gabiley, Mustafa Xaaji Cabsiiye, ayaa ka mahadnaqay xilka cusub ee madaxweynaha qaranka Somaliland u magacaabay.
Wareejintii labada barasaab, barasaabkii hore Xamse Maxamed Cabdi iyo barasaabkan cusub ee laga soo bedelay gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Waxaa maanta dareen kale ii ah oo dareen farxadeed ii ah, iyadoo maanta bishu 1 tahay, 1 bishii labaad 2018-ka, oo uu ii gartay wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed inuu iga dhigo oo qabto xilka xogayaha fulinta dowladda hoose. Saaxiibkay Cabdiraxmaanna ay taariikhdu ay qori doonto waxyaabaha uu ka qabtay degmada Gabiley ama gobolka Gabiley ba aan odhan karo, oo had iyo jeer degmada Gabiley kuma koobnayna, gobolka Gabiley oo dhan baan odhan karo. Maanaan kala maqnin Cabdiraxmaan, saacad walba iyo goor walba waan wada joognay, waan wada shaqaynaynay. Kama maarmayo khibraddiisii iyo aqoontiisii uu dowladda hoose u lahaa. Shan maayar buu la soo shaqaynayey, wuu ila shaqaynayaa, waanu wada joognaa. Si kal iyo laaba ayaanu ula kala wareegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waan ku hambalyaynayaa intaasoo dhan waan wada shaqaynaynay, hadday tahay Kulmiye, hadday tahay degmada, hadday tahay waxqabadka, hadday tahay xilli walba Cabdiraxmaan waanu wada joognay, waanu wada shaqaynaynay. Iminkana kama maarmayo, waayo aragnimadiisii waan ka faa'iidaysanaya.
Waayaala Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.